Deganaa u dhahay Maryana hee, hooyadaa way dhimatay. Markaasa meed iigu dambeysay ani. Ma fahantay dadka? Laakiin gabdhihii saaxiibadeed mise qaraabada meesha jooga maxay dhaheen waa suuxda oo isbitaal lagula cararo, waa rafaaday. Goor dambaa maxay ahayd soo nafisto oo dhahda taleefon wax ama ilaahay xitaa hooyada inay dhimatay. Waa soo kacay, guri anoo joog faleenba igu socota arkay. Waxaa la yidhi isdiyaari. Xaggee isku diyaariyaa dhehe. Waxaa la yidhi hooyadaa way dhimatay. Mar labaad baa la yidhi. Waxaa dhahay ayey hee, hooyaday hadda ma iga tagta? Codkeeda ma maqlaayay. Hooyo shalay ila hadlaysay aan dhahay hooyo ma dhasha maya, laakiin bisha ma dhamaysanay dhahday. Maaba dhimatay bis miya hooyo? Dib dambe ma arkay mise codkeeda ma maqlaay miya? Markaan meeqa saan ismoogna ma taqaana? 2 saan iyo bar baa ismoogeen aragtideena mise ahan aan is aragno, ma fahantay?
2 sano hooyadaa maadan arkin intay dhimanin ka hor?
Haa, ma arkin.
Maxaa kuu diiday inaa arkin?
Qorshe Ilaahay ahayd, waa wax Ilaahay igu talgalay.
Adi Ilaahayga jooji, Ilaahayga badan aa meesha ka iska jooji. Sababta runta ah oo hooyadaa aa u arkin 2 sano maxay ahayd?
Ma sheegi kari, laakiin ma arkin bes. Iga dhegeysa sheekada. Ma arkin, ma arkin waaye. Marka 2 san anoo ismoog ba maalinkaas habeenkaas isoo wacay oo layidhi hooyada way dhimatay. Waa isdiyaariyey, gaari baan raacay, meeshii meydka baan tagay. Hooyaday wejigeeda kaf, maadaama qof xirxiran meyd waa taqaanaa, waa la xirxiraa, maadaama qof xirxirantahay sariirta saarneed waan jabiyey, waan arki waaye, waa awood wey qalbiga iyo niyaddeeda way isiin waayeen inaa hooyaday hindhaheeda fiiriyo, way isiin waayeen, ma fahantay? Saasay tahayna waxaa la yidhi haddaad arkin oo la duugo ma quursanaysid, laakiin inaa aragtid baa fiican.
Marka iyada umul be waxaa dhahda uur bay lahayd ay dhahda, sooma?
Haa, way umur raacday hadee way dhashay. Ani laakiin ilmihii waxaas goormaa soo xasuusanaa? Geerida hooyaday baa welwel igu haysay inay dhashay, inay canuga dhintay, waxaas buu niyad uma hayani.
Ilmahaas ilmaha oo meeqo ahe ilmihii oo lixaad?
Dambe.
Toddobaad?
Sideedaad.
Sideedaad, sideedaad.
Haa. Marka fiir hadee mii maqlowsa horta adi?
Ha.
Maxay ahayd meedkii waa arkay. Markaa arkay bay ilkeeda xoogaa way dhoola cadaynaysay, qalbiga isii gubtay, waa awoodi waa inaa sii fir. Waxaan dhahay waa cafiyey hooyaday, waxba uma haysta adduun aakhiro horteeda janna ugu duceynayay, iska qaada. Waa la qaaday. Guriga qofku ma soo haran, cid loo ahaa, anaa la iiga tegay. Dadka xabaalahay aadeen, meedkay raaceen. Wiilka inuu dhashay, inuu canuga dhashay in kale maalinkaasa ogaan doonaa. Ani waxaa umaleynaya canug inuu la dhintaa umaleynaya. Canug qolka ay ku jirta meedka maalin qolkii kaleetaa soo galay, anoo si kale ah aan maskaxdeyda ani dhan barabaleen igu furan oo sariirta iyo gabdha diracyadeeda marba gacanta saan u soo dhudhunkana baa qolkii kale iska galo oo sariirta iskaga fadhiista. Sariirtan sinsiyeeri baa ku xirnaa, ma fahante? Sinsiyeeri ba ma sinsiyeeriga anoo saan iskaga fadhi fikiraa, ilinteedana aa moodid dee gabadha marooba ku da'aay baa canug yar ooyintiisa maqala. Sinsiyeeri baa saan waxaan niyadda waxaan ka lahay mise dadka meedka mise tacsiid u imaadeen inay wiilka in ka tageen laga yaabo, canugan yar ooynaayo ee ha iska dhaaf meelaho inuu yeelaay, niyadba uma haayo bes. Haddana wiilkii wuu ooyay, balse meeshaan ka ooynaa xagee waa raraadiyay, sinsiyeera kor u qaaday, mise waa wiil yaroo dhiig leh oo haddana ooynaayo, naas iyo waxbuu raadinaya.
Hooyadaa guriga may ku dhashay?
Haa, guriga ku dhashay. Isbitaal meesha baadiya baa isbitaal wax lagama yaqaano. Bes wiilkiyaa soo qabta. Waa dhiigga markuu leeyahay aa arkay baa ogaaday hooyada inay umur raacday oo wiilka yar ka dhimataa ogaaday. Wiilkiyaa soo qabtay, waa saa marka u fiiriya arkay wiilkiyo wada dhiig ah baa meesha biyo caafi yaaleena siiyey, maadaama naas aan siin karno, ma fahante? Wiilkaa soo qabtay, biyaa siiyey. Biyo markaa siiyey, dhabtaasaan uga haayay wuu Seexday maadaama qof xal si loo dhalo meel iskaga tuuro, meedii wax lagu mashquulsana, gaajo hayse. Biyihii markaan siiyey, wuu ii seexday. Sariirtii waxbaan u hagaajiyey. Waxaan is idhaahday dabka u shido, biyo u kulay u qabay dadka intay maqan yihiin, asagoo nadiifa kugu yimaadeen. Dukaan agteynaa tagay, waxaan idhi dharka umusha isiiya. Nimaqloosa, Asmo?
Si fiican, si fiican aan ku maqlaa.
Bes wiilka yaraaba dharkii usoo galay intuu ii hurdaaya orde, dadkana way maqan yihiin. Bes waa u qabeeyey, dharkii u geliyey, wuu soo kacay, waa xoogoo saanba u haaya, wuu ii seexday maadaama canug yaroo dee dhowr saacadood un adduunka jooga uu yahay. Anagoo dhabti ku haya marka dadkii meedka yimaadeen soo gadoomeeno, gurigi wada buuq noqda. Qolkii kale meedkaan galay, sariirtay ku jiifta iskaga seexday. Subaxii kalean soo kacanoo sariirta ku jiifa oo ma fahante?
Ilaa naxariisto.
Marka saas waaye qisadeeda.
Dhimashadeeda waa laga hortegi karay moogta.
Subxaan Allah, maxaa kaa qaldan? Ilaahay qofuu soo damcayaa celin karo. Soomaaliya oo dhan hadday iskugu imaado, gaal iyo muslim hadday iskugu yimaadaan, Ilaahay wuxuu damcaa muslim iyo gaal ma celin karaan. Ilaahay wuxuu diiday muslim iyo gaal ma yeeli karaan. Ilaahay ba meel kasta gaal iyo muslim ka shaqeeya. Wuxuu Ilaahay kuu qoray cid ku siinaysa, cid kaa qaadi kartaa ma jirto. Asmo, taadna niyadaada gasho. Anaa hadda hooyaday qisada inaad sheegin ma rabin, waayo xasuusii waxbaan gelay, laakiin su-aala i weydiisay, su-aashaas si saxan baan kaaga jawaabay. Ana su-aalaha qaabka daran qalbiga wax dhibaato ii geysana hay dhihin.
Firi, dhimashooyinka kuwo waxna lagama qaban karo, kuwana waxbaa laga qaban karay, fahmaysaa?
Dee wax ka qabanaya ka qabteen.
Hooyada waxaa laga qaban karaa dhimashadeeda.
Koley anaga ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam haddaynu nahay, geeri Ilaahay soo dirsada, malakumuud Ilaahay soo dirsada, wax kama qaban karayno.
Okay, maxaan ka wadaa saas? Tusaalaan ku siinaa. Ani walaashay waxay ku dhimatay iyadoo qabaysanayso, gaasaa ku furmay. Gaaskii markay ka dhalagtay way suuxday, sidii ay ku nafbaxday.
Gaaske?
Gaas.
Oo ay.
Ma fahantay? Marka waa laga hortagi karay. Meeshaan ka wado, yacni dhimashadeeda waa laga hortagi karay. Marka hooyada dhimashadeedana waa laga hortagi karay.
Koley
Yani hooyada ha waxbaa laga qaban karay.
Koley ani inaan wax laga qaban karin muu maleeya. Qof iska socdo, sida socdo hadda hooyadii adeerkaas soo awoobaya ma aha. Aadhe. Salaaduu tukanaaye, wuu sajuudsanaa, sajuuduu ku jiro ku dhintay. Wax ka fiican maa jiro ama? Allahu akbar. Ilaahay iyadoo u sujuudso inaad dhimatid, nafta Ilaahay kaa qaado. Hadda Ilaahay baa u sujuudsan tahay, waxaana sujuudda kasoo kacaysa adoo Ilaahay wejigiisa hortaagan tahay. Ilaahay kuwa qaato ma suuban Allah nagu daro. Ma fahante? Awowgay asigoo saas u sujuudsan buu dhintay. Wiilkiisa qolka soo galay, casir buu tukanayay, maalin Jimcana way ahayd. Saas buu wiilka u taabtay, wuu dhacay. Ma fahante? Marka Ilaahay kuwa qaato mad Allah noo suubiyo, meel wanaagsan Allah noo kulmiyo, qaatamo waxan Allah naguma dilo.
Wallahi mahadsanid inaad soo qabsatay, mahadsanid inaad sheekadaadana ila wadaagtay. Bye bye.
Dhammaanteena marka iisoo duceeyay hooyada inuu Ilaahay jannada geeyo, jannada noo kulmiyo insha Allah.
Amiin, amiin.
Maxaa kaloo i weydiina?
Maya, intaas waay bas, inaad degtid waay hadda.
Okay, ay kheyr badan.
Sidoo kale.